War degdeg ah, saaxiibayaal. Puntland warkeedu markan waa culus yahay, weliba xaaladdu ma sahlana, dagaalka inuu qarxo keliya ayaana dhiman. Saciid Deni, hogaamiyaha Puntlandna, waxa uu sheegay oo uu dhaar ku maray in uu cagta marinayo ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi ay ka dhex aasaasteen, ka qorteen, ayna ugu talagaleen ninkan in lagu ceeliyo, halkaasi looga saaro, laguna dumiyo Puntland, nidaamka federaalka ahna dhaawac weyn lagu gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu burburinayo nidaamkii federaalka oo Soomaaliya ay qaadatay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhanka kalena Puntland ka soo jeeda ayaa ka hadlay ciidankan, waxayna sheegeen ujeeddada ugu weyn ay tahay in colaad lagu huriyo, dhiig lagu daadiyo deegaanada maamulkaas oo ah kuwo nabad ah, dagaallo iyo sidoo kale colaado looga huriyo. Dabcan waan soo qaadan doonaa oo waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa dhanka kale barnaamijkan ku gorfeyn doonaa xaaladda magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay iyo Koonfur Galbeed si guud, iyo halka ay wax marayaan, iyo dagaaladii halkaas u dhexeeya labada garab, ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku saf ah Aadan Ansax oo madaxweyne halkaasi looga dhigay. Horjoogayaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaabna waxaa lagu dilay Basra, duleedka Muqdisho, weliba ayaga oo shir uu u socdo waa laga korgeeyey fuustooyin qaraxyo ah, waa laga duldaadiyey, waxaana halkaasi ka soo gaaray jab culus. Waan idinla wadaagaynaa. Oo dhanka kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo dhankan Muqdisho markaan galaangal ka samaynaysa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay inuu soo dhaweysto si meesha uu uga saaro ictiraafka Somaliland. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaaladda Puntland ayaa ah mid markaasi kacsan, iyadoo la sheegaya dagaalka inuu markasta qarxi karo, kaasi oo u dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labada nin ay isku yihiin dab iyo basiin. Xasanna dhowaanba uu sheegay wax cilaaqaada oo xiriir ah oo xitaa ay ugu horeyso communication, oo ah in la isla xiriiro, aysan ka dhexayn labada dhinac, oo uu ula jeedo dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dhinaca kale in Puntland ay iska diiday wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay, xitaa macallimiintii oo dowladdu qoranaysay oo imtixaanaadka la gelinayo oo loogu talagalay in ay waxbaraan jiil Soomaaliyeed oo ay soo saaraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay in saddex askari haddii la qorayo, askariga saddexaad uu noqonayo wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Puntland. Waxa uuna sheegay inuusan kala tashanayn Siciid Deni arrintaas, isaga oo dhanka kalena Xamse ku goodiyey 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 ba la geenayo oo askar ah deegaanada Puntland, oo cid wax laga weydiinayo aysan jirin askarta Soomaaliyeed halka la geenayo oo ay fariisimo iyo sidoo kale xerooyin ay ka dhiganayaan dalka meel kasta oo ka midana. Waxa uu sheegay in ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xamsena waxa uu sheegay hadduu rababa ha dilaacee Siciid Deni in howlgalkan uu yahay mid aan kasoo noqod lahayn, islamarkaasina keliya la fulinayo oo ay ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya ninkan inay ka horwareejiso shacabka reer Puntland, maadaama uu dhuunta qabtay islamarkaasina u diiday xitaa mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya geen lahayd deegaanada maamulkaas si ay shacabka u helaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda ama xasaradda ka aroorsan Puntland iyo colaadda maamulkan uu foolanayo. Xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto Puntland oo bayaan culus soo saaray ayaa si kulul waxay uga hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka bilowday gudaha Puntland. Ilaa 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal kana soo kala jeeda Puntland ayaa saxiixay war-saxaafadeedkan oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in uu burburin ku hayo nidaamka federaalka. Bayaanka ayaa lagu soo hadal qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qoratay gudaha Puntland, waxayna tilmaameen in ujeeddadu tahay in colaad laga huriyo gobollada maamulkaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu ku tuntay dastuurka, isaga oo u bareeray hurinta colaado sokeeye iyo maalgelinta maleeshiyaad beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyadoo si qaldanna loo isticmaalayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si bulshada loo marin habaabiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanadan ka soo jeeda Puntland. Sidoo kale waxay fariin u direen hoggaanka sare ee Puntland iyo shacabka oo ay ugu baaqeen in si midaysan ay uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen duulaan uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowlad iyo shacab ah, isku duubni iyo midnimo leh, isku duubni iyo midnimo inay uga falceliyaan tallaabo kasta oo wiiqaysa hanaanka federaalka, nabadda iyo sidoo kale jiritaanka dowladda Puntland. Waxaa kale oo fariintan la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda ka soo korortay deegaanada Puntland. Khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii ay soo baxday in dowladdu ciidamo ka qoratay maamulkaas, taasi oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdilaahi Deni. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta waxaan nadaafad xooggan ay ka bilaabatay waddada Mirinaayada ee isku xirta maaragtay degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa nadaafaddaas waa fayskii afaraad waaye. Nadaafad xooggan ay ka bilaabatay maanta markii maaragtay la bilaabay shaqaalaha gobolka Banaadir waxwaax inay usoo galaan maaragtay nadaafadda. Runtii waxaa shaqadaani qayb weyn maaragtay ka qaatay agaasimaha waaxda nadaafadda oo nala jooga, agaasimo Suudi, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha gurmadka degdega ah oo maanta shaqaale halkan keenay 120 shaqaale oo saakay sigi soo gashay. Runtii shaqo weyn oo baaxad weyn leh ayaa saaka halkan taalay oo sidaad arkaysaanba runtii ay maaragta carradii uu roobka ka soo qaaday xaafadaha uu keenay laamiga ayay saakay aad iyo aad maaragtay u guraayeen. Aadaan ugu mahadcelinayaa shaqada weyn ay qabteen maanta. Waa runtii waxaan ku iraaday markii 27-kii Juun la saxiixay xeerkii nadaafadda ee uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, amaamiirtii ka soo baxday markaa kadib ayaan annagu ku duulnay kuna shaqaynaynaa haddaan nahay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jadwal loo sameeyey oo guddoomiyuhu amray, muddo dheerna ay soo socotay, mar kalena lagu sameeyey dubucusboosiin markii la saxiixay xeerka, shaqaalaha gobolka Banaadir waaxwaax inay u soo galaan subax kasta nadaafadda ay qabtaan, markaa kadib ay shaqadoodii ku noqdaan. Runtii waxa waaye arrin muhiim ah waaye, waa arrin curdana oo weli aysan dhicin in shaqaale xafiisyo usoo kalahaya inay nadaafad ay maaragtay u yimaadaan subaxdii waddooyinka. Waxay gobolka Banaadir go'aansadeen, iyadoo ay amaamiirtaasi ay ka soo baxday, fikirkaasna uu ka soo maaxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annaguna aan garabkiisa ku taaganna haddaan nahay maamulka gobolka, in maaragtay lagu soo dheelmado subaxdii waddooyinka nadaafad laga qabto. Intaa kadib waxaan maaragtay muddo badan soo qabanaynay oo markii uu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir, nadaafaddu waxay u ahayd waxa ugu horeeya mar walba ee uu qabto ayay ahayd. Mar walba waa u taagnayn shaqadan, horey waa ugu taagnayn, haddana waa u taaganna, laakiin hadda waxay ka duwan tahay xeer ayaa soo baxay qabanaya dadka duulaanka ku ah inay caasimadda foolxumeeyaan, inay caasimadda wasaq meel walba ay soo dhigaan, inay waxaan ku iraaday bulaacadihii biyaha maraayeen caagado geliyaan, inay mar walba yidhaahdaan gobolka Banaadir waxba ma qabanayo, waa kanaa wasaqda meeshaanay taallaa. Dadkaasna waa fahanay, ciyaarta ay nala dheeleen waa aragnay, waana waxaan ku idhaahday indheheennuna way haayaan. Mas-uulaa ka saaran qofka muwaadinka ah, waxaa laga rabaa inuu dalkiisa asiga mas-uuliyadda ugu horreysa inuu asiga qaado. Annaguna waxaa nalaga rabaa ka maamul gobol ahaan canshuurtii aan ka qaadnay.
Gobolka Banaadir ayaan dib ugu celinaynaa, annagoo weli xataa shaqaalihii gobolka Banaadir aan dib qaybtii nadaafadda, ayadoo waaxda nadaafadda uu agaasimuhu nala joogo subax kasta ayagoo galaya ayaan ku soo biirnay, annagoo shaqaalihii iyo maamulkii dhammaanteen inaan ka wada howlgalno. Laakiin waxaanan ka aqbali doonin dadka raba inay suurad xumeeyaan caasimadda, dadka raba inay, waxaan ku idhaahday, ii sheeg, waxaas ay maaragtay campaign ka dhigtaan. Ma u soconayso. Annagu waa taagan, subax kastaan u taagannahay, galab kastaan u taagannahay, 24-ka saac waxaan u taagannahay nadaafadaani. Sida ay caasimaddu bilicdeeda waa aragteen, sida ay caasimadda waddooyinkeeda u hormartay. Waddooyin bridge ah ayaa laga sameeyey caasimaddu. Caasimaddu sida hore ma aha. Qofka markuu qashinka gurigiisa ka soo qaado laamiguu keeni jiray. Hadda laami lama keenaayo, jid lama keenaayo. Jid walba antarloogaa maray, laamiyadiiyaa mareen. Waxaan ku idhaahda, hawshii ma aha. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir bulshada degan, waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan caasimadda quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, inay nagala shaqeeyaan. Inay, waxaan ku idhaahday, xeerka soo baxay ma aha xeer runtii dheeldheela ma aha. Waa xeer guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada maalintii uu soo fadhiistay xafiiska ilaa iyo hadda ayaa xeerkaas la qorsheynayay, laga shaqaynayay, looyaro ka shaqaynayeen, la fiirinaye. Xeerkaani ma aha xeer maalin keliya lasoo qaaday ma aha. Waa xeer laga soo fikiray, laga soo baaraandegay. Markii la arkay in qashinkaani magaalada yaalla aan runtii lagu qaban karin, iska qabo maalin walba imow iska qabo, inaanu lagu qaban karin markii la arkay ayaa xeerkaani dib oo guddoomiyuhu maaragta loogana fariistay iyo maamulka maaragta guddoomiyaha maxkamadda everton. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay ahayd inay caasimaddu qurux badnaato, caasimadduna ay noqoto caasimadaha adduunka ay la tartanto. Way la tartamaysaa, horumar baa la gaaray. Waxaan rabnaa meel kasta ayuu dadka campaignka ka galay, qashinka campaignaa ka galay, bulaacadaha campaignaa ka galay, inay musqulaha soo furaan, inay, waxaan ku idhaahda, laamiyada suurad xumeeyaan, in wixii la qabta ay intay u daba maraan. Meel kastana kameraan ku soo dhejinnay oo aan arkayno qofka qashinka soo dhigo, farmashiyihii soo dhigaahi qashin oo intuu dad maaragta duro qashinka cirbadihii oo ka soo bixiya laamiga soo dhigo, iyo maqaayta intay dad siisay qashinkeedii laamiga soo dhigto ama jidka soo dhigto. Xeerkaas ayaa qaban doono, wuxuuna ka kulul yahay midka xaafadaha qabanaya, waa ka kulul yahay midka maaragta suuqyada iyo maaragta dadka businesska haysta qabanaya, because qofka businesska haysto shatiga waxaa siiya gobolka Banaadir. Waa lagala noqon doonaa, dib dambena dukaankiisa looma furi doono, because tan waxay naga tahay annaga serious ay naga tahay. Nagama aha wax maalin laablakaca, nagama aha. Haddii aad arki jirteen wax maalmo lagu qabta, tani ma aha. Waxay miiska u saaran tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin, guddoomiye Mungaab ma aha nin maaragtay laablakaca ma aha. Waa nin shaqo, waa nin mar walba ay ka go'an tahay caasimadan inuu hormariyo. Waad aragteen biriijyada ka socda caasimadda, horumarada ka socda, biyihii roobkii da'ay, waxaan ku idhaahday sida loo xakameeyey. Mee waxaan inta la arkay oo waddada ku jirtana oo saxarada iyo wasakhda lagu soo furana oo aad aragteen inuu maamuladeenna ay kor taagan yihiinna, waa wax ka shaqeeyeen dad campaign ay ku jiro ka shaqeeyeen. Waa waxaana ka aqbali doonin, annagoo kaashanayno ciidamada amniga inay nagala shaqeeyaan arrintan, annagoo kaashanayno bulshada gobolka Banaadir inta ay caafimaadka qabta, annagoo kaashanayno gobolka Banaadir dhammaan waaxyihiisa kala duwan ee shaqadan ku howlan. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay oon u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay caasimaddu shaqo fiican oo nadaafadeed ay ka socoto, subax kastana waddo lagu dheelmanayo, laguna dul taagan yahay. Waan cabirno, waan mitirino, qayb walbaba waxaan dul taagannahay inaan maaragtay aan nadaafadeeda qabanno. Laakiin ma ka aqbaleyno maanta nadaafadda halkan laga qabtay ee xalay shiftiga ku jiray dadkii, waxaan ku idhaahdee, ee waaxda gurmadka degdega xalay ayadoo shifti lahayd ayaan saaka soo gelinay. Waxaa ku ogaanaysaa inay serious naga tahay, ayagoo xala aan seexanin oo heegan ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan haddii meel masiibo ka dhacdo ama dab ka dhaco u taagnaa ayaan saaka soo gelinay 12-kii. Waxay naga tahay serious ay naga tahay inaan shaqadaani nadaafadda aan qabanno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annagu ma rabno inaan bulshada Canshuurtii aan ka qaadnay inaan ku celinaan rabnaa. Ma rabno inaan bulshada gobolka Banaadir la suurad xumeeyo, ma rabno. In waxaan rabnaa caasimadaani siday u qurux badan tahay, siday horumar u samaynayso, sida ay maaragta ay tahay inay sii ahaato weligeedaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullah.